Senatarka Maraykanka ee Ted Cruz oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Texas, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka u qaabilsan Afrika iyo siyaasadda caafimaadka caalamiga, ayaa warqad u diray Madaxweyne Donald Trump, taasoo ku boorinayo in maamulka Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. Codsigiisa oo qoraal ah waxa uu ku bilaabay sidii Somaliland ay madax bannaanideeda ku qaadatay 60kii iyo hadda halka ay taagan tahay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal istaraatiiji u noqday dhinacyada ammaanka iyo diblomaasiyadda. Ted Cruz waxa uu intaas ku daray in Somaliland ay door weyn ka geysato horumarinta danaha amniga qaranka Maraykanka ee Geeska Afrika iyo meelo ka baxsanba. Ninkan oo ah siyaasi caana waxa uu intaas ku daray in Somaliland oo ah dal istaraatiiji ah oo ku taalla xeebta Gacanka Cadmeed ee u dhow maranbiyoodka ugu mashquulka badan adduunka inay leedahay ciidamo awood leh oo tababaran. Ted Cruz waxa uu biyaamiyey in Somaliland ay door shariifa ku leedahay ammaanka gobolka ee dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, waxaana uu tibaaxay in Somaliland ogolaatay furitaanka xafiiska Taiwan ee Hargeysa. Ted Cruz waxa uu sheegay in Somaliland ay wajahayso cadaadis sii kordhaya oo uu carabaabay in uu uga imanayo dhinacyo iska soo horjeeda, taasoo lagula dirirayo doorkeeda ahmiyadda leh ee iskaashiga Maraykanka iyo xulafadiisa. Ted Cruz oo ka hadlaya dagaalka Shiinuhu ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi: "Xisbiga Shuuciga ee Shiinaha ayaa u adeegsanaya cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si ay uga aargutaan taageerada Somaliland ee Taiwan iyo inay wiiqaan xiriirkaas, ayuu yidhi Ted Cruz. Ted Cruz waxa uu xusay in kasta oo ay khatarahaasi jiraan, haddana ay Somaliland u heelan tahay taabagelinta xidhiir dhow oo ay la yeelato Maraykanka. Somaliland waxay si firfircoon ugu fogan tahay xoojinta iskaashi military, dadaalada ka hortagga argagixisada iyo iskaashi dhaqaale iyo ganacsi oo ay la yeelato Maraykanka. Waxa uu tilmaamay si ay Somaliland wax uga qabato danahaasi si waxtar u leh Maraykanka inay u baahan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Ted Cruz waxa ugu baaqay Madaxweyne Donald Trump inuu ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mugle ugu mahad celisay Senator Ted Cruz, kaasoo Madaxweyne Donald Trump ugu baaqay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal maanta ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu ammaanay taageerada joogtada ah ee Ted Cruz uu siiyey Somaliland. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa u dhignaa sidan: "Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si mugle ugu mahadnaqaysaa Senator Ted Cruz taageeradiisa joogtada ah iyo u doodistiisa mabda'a ku dhisan aqoonsiga Somaliland. Waxaa naga go'an Somaliland ahaan xoojinta iskaashiga waara ee naga dhexeeya Maraykanka si aan u wada xaqiijinno yoolalka aanu wadaagno. In ka badan 30 sanno Somaliland waxay ilaalinaysay nabadda, xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Codadka mabda'a ku salaysan ee noocan ahi waxay sii xoojinayaan ama kor u sii qaadayaan qiyamka aynu wadaagno," ayaa lagu yidhi qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ee ay ugu mahadnaqayso Senator Ted Cruz.